Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kulih wa kafaa billahi shahiida. Amaa bacd, waxaynu u mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mahadnaqaana dee Ilaahay wuu inaga mudan yahay, waana kii ina abuuray, ina arsaaqaya, dad muslimiina inaga dhigay, waxaynu haysanno oo dhanna isaga ina siiyey. Waxaanu tilmaamay xataa haddaynu u mahadnaqno inaynaan koobi karaynin shukrigiisa iyo nicmadiisa toona. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad tirisaan maba koobi kartaan buu lahay. Inaad ku mahadnaqdaan iska daayo, nicmadaydan tirinba karayn, lianna anicmata fiiha addaqaa'iq waljalaa'il. Nicmooyin waaweyn oo inoo muuqdaana way jiraan, qaar aynaan garan karaynba baa jira iyaguna marka aynu weyne unaynu garanayno. Waxaynu leenahay alxamdu lilaah uma alxamdu lilaah. Intaa kadib idinkuna waa mahadsan tihiin reer Berbera, rag iyo dumar, madax iyo raciyad iyo culimo iyo cuqaal intaba, sida fiicana usoo xaadirteen ama cilmiga u danaynaysaan, iyada oo dee waxa noo kiin keenayna uu yahay siyaaro keenana idinma lihin, sidii barya qaarkood culimadu u socon jireen, sidii axsaabtana noo codeeya idinma lihin, oo socodkaasina dee wuu jiraayo wuu badnaa, dad baa loo soo ururiyaa, noo codeeyana ma taalo. Sidoo kale ganacsigii dee Berbere loo iman jiray, alaabta laga rari jirayna umaanaan soconno, gaadhina maanaan la soo degayn, alaabna maanaan khalisaynin, laakiin maxaynu isugu nimid? War Ilaahay aan ka wada cabsanno. Waxaan filayaa socodkaasina waa socodka u qiimo badan, Allah inoo aqbalo. In halkan safarka aynu ka tegaynaynu aakhiro u soconno, safarka aynu isxusuusinno waa midhka ugu mudan weeye, midhka ugu mudan. Waayo waynu arkaynaa magaalo ganacsi baad joogtaan, dadku waxay munhamikiin ku yihiin oo wadaad iyo warallaba ay idin imanayaan iyagoo waraaqihii xisaabaadka iyo dee sitaa wixii adduunyada ku saabsanaa. Laakiin aada iyo aad waxa walaalayaal u mudan in wacdigu aada u bato, qalbigana la culo oo la cidaado oo caafimaad diiniya uu helo. Ta aniga iyo idinkaba aynu wax iska xusuusinaynaa waa taa weeye. Waanay mudan tahay runtii qofkaad isleedahay waxbuu kuu sheegi karayaa in casuumadda la badiyo, barnaamijyada qorshaysan ee aynu abaabulayno aynu ku darsanno, iyadoo kolley intii itaalka iyaga aanu iclaamka idinka soo gaadhsiino, haddana waxay nala noqotay in dadka la hor tago oo barnaamijyadu life ay noqdaan ama dadka la ishortaago. Waxaanaanu idinku nimi runtii dee waa danaynu aanu idin danaynayno oo inaanu idinsoo siyaaranno oo idinsoo booqanno oo waxaynu isdhaafsanno oo diinteenna aynu wax isaga sheegno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa socodkeenna inuu kii daacada ka dhigo, inoo barakeeyo, waxaynu isu sheegaynana uu ka dhigo wax ka soo baxaya qalbi nool, qalbi noolna gaadhaya insha allahu tacaala. Intaa kadib waxaan walaalayaal wakhtiga yara kooban iyadoo raalli ahaanaysaanoo aynaan dheerayn doonin. Iminkana magaalada runtii jawigeedu wanaagsan yahay oo aynu soo gaabin doonaa inaan dheeraynayn. Waxaan wax kooban ka odhan doonaa insha allahu kelmaddeennan caawa 7 qodob oo la xidhiidha min karaamati alinsaani wa xuquuqi, qofka bani aadamka ah karaamada uu leeyahay iyo xuquuqda uu leeyahay. Qofkaa bani aadamkaoo guud ahaanba bani aadamkiiya, gaar ahaana dadkii muslimiinta ahaa, taasoo wax badan inaga caafimaadin karta Aragtida qaldan ee gaaladu ay ka sheegaan islaamka, iyagoo xataa dadkii muslimiinta u sheegaya diintoodu inay tahay ta wax dulmida ama wax duudsida ama dan caalamiya aan haynin. Waxa labaadoo kelmaddu ay wax inooga daweyn doontaa insha allahu tacaala dhinaca la xidhiidha xuquuqda innagu aynu isku leenahay oo wax badan aynu ku tumanno, ta siyaasiga ah iyo ta ijtimaaciga ah iyo ta iqtisaadiga ah intaba. Xuquuqda la xidhiidha dhinaca caqiidada, dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda. Markaynu qodobadan aragno islaamku mowqifkuu ka taagan yahay, waxaan rajaynaynaa inaynu dee dabiqno oo aynu ku camal fallo, macaanka islaamkeennana aragno, isla markaana fahamno diintan Ilaahay inuu u keenay danta dadka inuu u keenay, isaguna u dooray, oo sidaanu Ilaahay ula mid nahayn makhluuqaadkiisa, sharcigiisuna ula mid maaha shuruucda kale. Waxaynu ku daaweynaynaa aragtida qaldan ee ummadaha shisheeye soo waaridaan iyo aragtida qaldana innagu aynu ku wada nool nahay oo aynu garan laanahay waxaynu isu nahay. Taasina ay nagu keento mararka qaarkood noloshu inay inaga xumaato ama inaga saranseerto. Ugu horreyn walaalayaal, waxaynu isxusuusinaynaa Ilaahay baa ka warramay qofka bani aadamka ahoo sharafta uu siiyo. Wuxuu uhi: walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Dhabnimo buu ilahay, dhabnimo waan maamuusay qofkii bani aadamka ah, bad iyo berribana waxaan ka dhigay mid ka shaqaysan karaya oo waxaan u sahlay jawigii, macnaha kownkanuu ku noolyahay uu ku casuuman yahay qofkii bani aadamka ah. Waxaasoo nicmaa baa Ilahay isugu keen qoofalay qofkii Ilaahay tusaya. Dee dad badan oon afdhigayn oo ka iimaanli way jiraane, bad iyo berriba waan idiin sahlay baa Ilahay. Baddaa ag fadhidaanay arkaysaan waa albaabkii arsaaqadda. Qur-aanku intee oo jeer buu badda inoogu mana sheegtaa. Taasi waxay tilmaamaysaa nicmo Ilaahay uu diyaariye wey. Waxamalnaahum fi lbari waalbaxr, bad iyo berriba annaga ayaa u diyaarin oo ay marayaan oo ay ka gooshayaan. Warasaqnaahum min alayibaat, arsaaqad fiican oo dayibana waanu siinay baa Ilahay, oo naftooda ay ku raaxaysanayso, ay ku barwaaqaysan yihiin. Idan markaa kownkan way ku casuuman yihiin, waa karaama ayaa Ilaahay u sheegay. Sidaa daraaddeed ayaa ay tahy karaamadaa inaynu garanno, karaamadaana qofka in loo ilaaliyo ay tahy. Marka xuquuq buu leeyahay qofka bani aadamka, walaalkaaga muslimkii xuquuq buu leeyahay gaalka marka laga yimaado. Xuquuqdaa waxaa kow ka ah xaqulxayaa, xaqa nolosha. Qofkan Ilaahay baa abuuray, wuxuu xaq u leeyahay xaqulxayaa inuu noolaado. Sidaa daraaddeed baa diinteennu waxay diiday nolosha qofka ee Ilaahay uu sii u hibeeyey in laga dhaawaco ama lagaga duulo ama la dilo. Saa awgeed baa Ilaahay waxau uhi: min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Kitaabkii reer Banu Israa'iilna way ku qornayd, keennana waynu ku qorantay. Qofka hal qof dila ee u diila xaqii nolosha wuxuu ka dhigay isagoo dadkii oo dhan wada laayay oo kale. Qofka hal qof nooleeya ee cudur ka nooleeya ee cadow ka difaaca ee ka difaaca caydhnimo iyo arsaaq xumxo hayste ka difaaca, isagoo dadkii oo dhan wada nooleeyay buu ka dhigan yahay. Taasi markaa islaamkeenu halkaa wuxuu ka taagan yahay qofka xaqul xayaa buu leeyahay, xaqii nolosha Ilaahay baa siiyey inaan lagaga duulin oo dilka waxaa la yidhahdo xaaraantinimeeyey, dilka gardarrada ah. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Naf dilkeeda Ilaahay u xaaraantinimeeyaa la dili. Si khiyaama in lagu dila maaha, qori in lagu dila maaha, qalin iyo gardarro dhinaca garsoorka la xidhiidha iyo markhaatiga in lagu dila ma aha, sinaba. Xataa naftaada ayaa ammaano ah. Idan marka xaqul xayaa waxa ilaaliya sharcigeenna. Shuruucda kale wax badan bay ku xadgudbaan, way ku xadgudbaanoo dee qaarkood baaba banneeya qofku inuu naftiisa iska leeyayo, isagu isdili karo.
Sidaa daraaddeed ba rasuulkeennu yihi qofka muslimka ah dilkiisu saddex midunbuu ku bannaan yahay: inuu isagu wax dilo, iyo inuu noqdo qof zaani muxsin ahoo zaani muxsin oo macnaa xaas hore soo maroo sinaystay, iyo inuu diinta islaamka ka baxo. Waxa uu qofku xaq u leeyahay oo labaad oo xuquuqdii ka mid ah xaqu siyaanati almaal, in loo ilaaliyo xoolihiisa oo aan lagaga xadgudbi karin xoolaha uu qofkaasi xaq u leeyahay. Xoolaha caamka ee ummadda laguma xadgudbi karo, hantida qaranka ee ummaddu wada leedahay. Xoolaha shakhsi leeyahayna laguma xadgudbi karo. Islaamkeennuna wuu xaaraantinimeeyey. Ilaahay baa wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Dadkii mu'miniinta ahaa oo xoolihiinna dhexdiinna ha ku kala cunina xaqdarro, xaqdarre iyo xadgudub waa xaaraan weeye. Adiga iyo Ilaahay baa isog. Qofkuna naftiisa been uma sheego, hadday dhul tahay iyo haddii ay guri tahay iyo hadday wax la cuno tahay iyo wax agoomeed hadday tahay iyo wax qof leeya hadday tahayba, iska ilaali waxaanad ku qaadanin dariiqo sharciya. Dariiqo sharciya xoolihiinna aad leedihiin dhexdiinna ha ku kala cunin. Bal hadda u fiirso, waa xaqu siyaanati almaal baa la ydhaha, waa xuquuqdu insaanka Ilaahay siiyey, xaqa ilaalinta maalkiisa loo ilaaliyo, maalkiisa loo ilaaliyo. Ma aha inaynu nidhaahno sida gaalada, wixii dayacanba iska qaado, wixii dayacan ee aad si dhib yar ku qaadan karayso een cidi kaaga daba imanayninba iska dhufo inaad tidhaahdo ma aha, waa mamnuuc, sharcigeennu taa uu diiday. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ihi man akhada biyamiinihi maala akhiihi awjaba allahu annaara wa xarama calayhi aljanna. Qofka maalka walaalkii ku qaata kitaab qur-aan iyo been, markhaati beena ama dhaar beena ayuu ku qaaday, xoolo aanu lahayn, Ilaahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey jannada, naartana wuu u waajibiyey buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Nin baa wuxuu idhi bal ka waran hadduu shay yar yahay oon wax sii weynba ahayn? Wuxuu ihi muu noqdo geed caday, geedkan lagu bahalka yara cadaygaa lagu cadaydo muu noqda buuri rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Maantana waynu garanaynaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan yaa loo gubtaa, yaa loo gubtaa intay maxkamadaha tagaan oo dhaar beena loo maraa. Aad aakhiradiisii wuxuu ku iibsaday adduunyo nin kala qaadanayo. Rasuulkuna saasuu digayaa sala allahu calayhi wasalam. Qofka muslimka ah ama qofka waxa Ilaahay u ilaaliyey oo saddexaada xuquuqda ka mida xaqu siyaanati cirdi, xaqu siyaanati alcirdi. Wuxuu siiyey xaq ah in loo ilaaliyo sharaftiisa qofka, hadduu mas-uul yahay iyo hadduu racyad yahay iyo hadduu culimo yahay iyo hadduu rag iyo hadduu dumar yahayba. Qofku wuxuu leeyahay wax la yidhaahda dheg iyo sharaf. Sharaftiisa in meel lagaga dhaco, saxaafaddu kaga dhacdo meel, qabaa'ilku kaga dhacaan, kuwa uu u shaqaynaya meel kaga dhacaan, maya, mamnuuc weeye. Qofka sharaftiisa iyo dhegtiisa islaamku wuu diiday in meel lagaga dhaco. Halka gaaladu ay yidhaahdaan xorriyad baa jirta, xorriyad baa iska jirta oo qofku dhanku doonu u ridi karaa, wuxuu doonuu soo bandhigi karaa. Islaamkeennu qaybna xalaal buu ka dhigay wixii la sheegaya, qaybna xaraam. Qayb buu ogolaya garsoorka hortiisa in laga dhigo, laga sheegay iyo wakhtiga loo baahdo, qaybna wuu joojiyo waa hakiyey. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi waylun likulli humazatin lumaza. Halaag waxaa leh dadka isticmaala hamsiga iyo lamsiga. Waa dadkoo ama afka laga ceebeeyo ama isha laga xanto. Afka laga xamanaya ama isha laga xamanaya, ila ishana waa laga hadlaa, afkana waa laga hadlaa. Sharcigeenu xataa wuxuu diidan yahay labadii naaso halkaa isarkaya inaa qof saddexaad u sanqataan ama u suuldhabaalaysaan ama isha laga xanto. Bal halka sharcigu taagan yahay, yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Isha daban iyo uurka daban labadaba Ilaahay baa arkaya subxaana wa tacaala. Marka waxaa lagu leeyahay walaalkaa cirdigiisa iyo sharaftiisa meel ha kaga dhicin. Hamaazin mashaa'in binamiim. Nin gaalabuu qur-aanku eedeeyo, wuxuu ku eedeeyey inuu yahay mid hamaas ah oo hamsiga iyo lamsigu isticmaalaayoo wuu xan badan yahay iyo isku dir badan, wuu ceebayn badan yahay, wuu xan badan yahay, dadkuna aada isugu diraa. 8 tilmaamood oo suuratu Nuun bilowgeeda nin gaala Ilaahay uu ku eedeeyey ayay ku jirtaa taasi. Dhaqanka qofka muslimkaa maaha. Dhaqanka qofka muslimka ahi waxa weeye walaalkiisa iimaanka iyo diinta iyo ehelnima ay ka dhaxayso inuu intuu u tago wixii gaf iyo qalad uu ku jiro uga naseexeeyo. Maxaa ka macaan? Ma axlaha. Waxaa runtii taasina aynu odhan karnaa dhacdhac badan baa ka jira. Markaad TV-ga iyo saxaafadda eegto, Aad baad mararka qaarkood uga naxaysaa dadku halkay marayaan. Qabaa'il baa la isu eedaynayaa, axsaab baa la isu caayayaa, dad iska horjeedun baad arkaysaa oo wax ummadda quluubtooda kala jeediya u taagan. Ha ka qayb qaadan goolaaftan iyo wixii la doonaya ha loo bixiye iyo ka arsi iyo kelmada iskuuta adigu iska dah, waayo kelmad waliba way qormaysa, rikoodh bay ku yeelanaysaa Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda labadaba rikoodhkaasi wuu yaallaa. Ku xisaabtan waxaad sheegaysaa inuu yowm min alayaam soo bixi doono. Mafrishna ha kaga qayb qaadanin, iclaamna ha kaga qayb qaadanin wixii aafaadee noocaas. Dadka muslimiintii waxay isku leeyihin nasiixa, wanusxu likulli muslim, addiinu nasiixa, talay isku leeyihin. Idan markaa sida wax loo cabira inaynu kaga dayno maha gaalada. Xaqa afraad waxa weeyaan xuquuqda uu leeyahay qofka bani aadamka ahi iyo siiba qofka muslimka ahi, xaqu lma'wa waatanaqul biduuni irhaabi alabriyaa. Waxa uu leeyahay qofku inuu dhaqdhaqaaq buu heli karaa oo sharcigu wuxuu siiya wax dhaqdhaqaaq la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay meeshuu doono inuu degi karo iyada oo aan la cabsigelinin. Cabsigelinta waxaa la yidhahdo waa mamnuuc. Qofku ciqaab mutaysta sharciga la horgeynayaa, sharcigaa lagu oogayaa, saasaa ciqaabtiisa lagu marinayaa. Laakiin waxa ikhaafada la yidhaahda iyo cabsigelinta, waddooyinka la cabsigeliye oo magaalada la cabsigeliye, xuquuqdii dadka wax u dhimaysa iyo xorriyaadkii Ilaahay uu siiyey. Sidaa daraaddeed baa ciqaab ka adag tii tuugada iyo dilka Ilaahay uu saaray dadka wax cabsigeliya. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu ila akhiri laaya. Dadka cabsi gelinaya jidgoynta iyo burcadnimada gala, waxaa la samaynaya intoo la dilaabaa marna lug iyo gacan isweydaara la jaraya, mar waa la dilaya, mar meel baa laga deldelaya oo laga soo laalaadinaya. Sharcigu wuxuu doonayaa dadku muslimiinta ah ee abriyada ah inay raaxo ku noolaadaan, nabadgelyo ku noolaadaan, diintooda xor u ahaadaan, caqiidadooda, shaqaysigooda intaba ay xor u noqdaan. Waa macaanka diinteennu ay leedahay. Suurad Qur-aanka ka mida iyo aayaad ba Ilahay uu ku caddaynaya. Halka ay maanta gaaladu inoo faanayaanay leeyihin irhaab baanu la dagaalamaynaa, iyagoo irhaab abuura. Waynu ognahay dulmiga maanta ka jira hal adduunyada, dee gaal baa horseed u ah oo dadkii muslimiintaabay aqoontoodii iyo awooddoodii iyo adduunkoodii intaba ugu awood sheegteen, oy dalalkoodii qabsadeen, oy garaaceen. Markaa waxaa soo baxa marar fara badan dhibaatooyin ka yimaada dulmiga caalamiga ah, laakiin sharcigeennu gaalna waxba weydiin maayo, cid kalena inoo waraysan maayo. Ilaahay boqorka ahaa ee addoommaha abuuray ayaa gaal iyo islaam labadaba u diidan waxaa la yidhahda xadgudubka. Xuquuqdaas waxaa ka mid a oo xaqa shanaada oy tahay inaynu ogaano xaqu ra'yi wa ibdaa'u ra'yi, qofku inuu muujinayo ra'yigiisa. Sharcigeen wuxuu ogol yahay qofku inuu cabiri karo, rag iyo dumar iyo madax iyo racyadba ra'yigiisa inuu cabiri karo. Baahiyaha uu leeyahay qofka waxaa ka mid ah inuu baahidiisa aragtiyeed ee aqooneed ee cabiraad sheegi karo. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii wuu ku tarbiyeeyey, Ilaahayna wuu faray ummadda islaamka oo waxauu nebiga ku yidhi washaawirhum fi lamr, ummadda la tasho oo ra'yigooda weydii. Iyadoo rasuulkii Ilaahay uu yahay ayaan la odhanin dadka wax u yeedhi oo dadka waxaa doonta marsii lama odhan, waxa la tasho. Wuxuu muslimkana Ilaahay ku ammaanay wa amruhum shuuraa baynahum, arrimuhu dhexdooda way wada tashadaan, dadka muslimiinta way wada tashadaan. Ammaanada ka dhaxaysa iyo arrimaha ay wada leeyihin ee diinta iyo dalka iyo dadka iyo duunyada waxay wada leeyihiin oo dhan iyo dowladnimada way ka wada tashadaan. Qofka bani aadamka ah waxaa deeqa maxay kula tahay? Qof waxaa laga yaabaa adduun inaad siiso aanay ku fillayn ayaa intood adduunka ka qaadda haddaad tidhaahdo maxay kula tahay, ba ra'yigaaga cabir, oo ra'yigiisa cabiro oo xorriyaddiisa uu hadlo oo xaqiisa uu sheegto oo uu wax saxo. Taasi waxa ay uga fiican tahay in wax la siiyo. Saa daraaddeed bay Soomaalidu ka mahmeeno, waxay idhaahdeen qofka xorta ana xurmaa deeqda, qofka bidaha ana cunnaa deeqda. Soo mahmaa jirta maaha? Qofka xorta ah xurmaa deeqda bay leeyihin. Macnaheedu waxa weye maxay kula tahay? Asxaabta rasuulku wuxuu odhan jiray maxay idinla tahay? Dabeetana aaraadooday sheegayaan. Marbuu kiisa ka tegaya markaanu wax yahayn ra'yigiisuu ka tegaya, kolkaasuu kooda qaadanaya. Meel buu difaac ka galay oo uu degay rasuulku sala allahu calayhi wasalam maalintii Beder. Nin asxaabiya ayaa la hadlay oo wuxuu uhi halkan ma waxyi baad ku degtay?
Mise aragti aad leedahay oo ummadda aad u danaynayso ayaynu difaac halkan uga gelaynaa? Rasuulku wuxu uhi mee, waa aragti. Haddaba halkan istaraatiiji maaha buui inaynu difaac ka galno ama cadowga ka weerarno, kuma habboona. Marka bedel maxaynu yeellaayo? Ceelka biyahayna dulgeebu si cadowguna u biyo beelo, innaguna biyo aynu helo, dhaawaceenna aynu waraabin karno, iyaguna haraad ay u dhintaan. Tiibuu qaatay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waanu ruqaansaday asxaabta. Markaa wuxuu ku tababarayaa xaqu ra'yi wa ibdaa'u ra'y. Waxaanu ku tababarayaa calaa an laa yakhaafuu fi llaahi lawmata laa'im, inaanay Ilaahay daraaddii cid uga cabsanin oo qofku ra'yigiisa u cabiro. Xataa marka ay gaaladu qabtaan asxaabta, gaaladu markay qabtaan, qofkaasi ra'yigiisa yasbir wa yasmud calayhi, wuu ku taagnaanayaa, caqiidadiisuu ku taagnaanayaa, mabdi'iisuu ku noolaanaya oo uu ku dhimanaya, oo laga yaaba in lagu sii daayo Ilaahay ku badbaadiyo. Xaqaasina waxa weeye xaqaynu odhan karna maanta dad badani way ku tacadiyeen oo way ku xadgudbeen. Sidaa daraaddeed baa dhibaatooyin badani dadka muslimiinta dhexdooda ay yimaadeen, markay dadku aaraadoodii iyo afkaartoodii iyo wixii ay cabirayeen waayeen. Xuquuqdaas waxaa ka mida dadka ay muslimiinta ay isku leeyihiin min xaqi aljaa'im an yudcam, min xaqi aljaa'ic an yudcam, wa min xaqi alcaari an yuksa, wa min xaqi almariidi an yudaawa, wa min xaqi alkhaa'ifi an yu'amman, wa min xaqi aljaahili an yucallam. Intaba bulshada dhexdeena ku dayacan ee ka qatan ama uu ku yaryahay dheeraadyada Ilaahay uuna siiyey inaynaan dheeraadkaa kala maqnaan, inaynu wax ka siino. Qofka markaa gaajaysan xaq wuxuu yeeshay in wax la siiyo, sida Qur-aanka iyo xadiidkuba dheerinayaan. Qofka qaawan ee dharla in dharkii la siiyo, qofkii bukay in la daaweeyo, qofkii cabsanaya in la nabadgel la amni siiyo, qofkii jaahilka ahaa in wax la baro. Intaasoo nicmaaba dad baa haya, dadna way ku yaryihin oo Ilaahay ma simin. Sidaa daraaddeed xuquuqda islaamkeennu uu isku waajibiyo, muslimka isugu waajibaya, taas ka mid. Walaalkaaga halkaa jooga wax siiya, idcaamu dacaam. Walaalkaa qaawan waxaa la hooyiya, iyo ummadda dhexdeeda ku qaawanaani. Walaalka halkaa cabsanaya in la amni geliyo oo amnigiisa la siiyo, adduun lagu bixiyo sidii dadku nabadgelyo u helaayay. Qofka jaahilkaa in wax la baro. Kullu dalik waa xaq ay leeyihiin dadka muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed baa arrintaasi ay tahay maanta hadday gaalada ugu faanayaan, waxa dadka carruurteennu ay u tahriibaysaa ama hooyooyinkii iyo dumarkii usii qaxayaan. Markaad waraysto waxay ku leeyihiin: wallaahi halkaa waxaa laga helayaa guryaa nala siinayaa, dhar baa nala siinayaa, cunnaa nala siinayaa, waxbarashaa nala siinayaa. Islaamku intee oo sannadood ka hor buu arrimahan waajibiyey, oo welina sidii ay waajib u yihiin oo looga baahan yahay dadkii inay fuliyaan, ummado kalena ugu faanayaan. Islaamku wuxuu u tixgeliyey ihdaaru haadihi alxuquuq inay tahay jariima. Xuquuqdaasoo dhan oo lagu xadgudbo waxa weeye xadgudub iyo dembi. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxu uhi: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Adduunyada waxaan doonayaa hogaaminteeda inaan u dhiibo dadka aan doonaynin inay ku kibraan ama ay ku xadgudbaan ummadda. Islaamkeennu waxa uu sugay oo xaqa lixaada, ahbata xaqa almar'a, gabadha xaqeeda oo ay jaahiliyadu ku xadgudubtay islaamkuunbaa sugay, sida ugu fiican buu u sugay. Xuquuqda gabadhaynu maqlaynaa oo hay-adaynoo sheegayaan oo gaal soo waaridayo. Gaal baa wuxuu ku leeyahay xaqulmara baa la siinayaa xuquuqdii dumarka. Oo islaamku waxaa ku geeyay? Islaamku miyuu dulmiyey? La, islaamku wuxuu yimi iyada oo gabadha la addoonsado, la kala iibsado. Wakhti dhow bay ahayd gaaladan iminka inoo faanayaa wakhtigii dumarka la kala iibsan jiray waddamadooda. Islaamku wuxuu yimi iyada oo diimaha qaarkood, diimihii aan ahayn diintan islaamka qaarkood ay leeyihiin ruuxa dumarka ahi waa xadhig shaydaan, ee shaydaanka xadhiggiisa ha loo jaro. Qaarkood ay leeyihiin talow miyay nooshahay mise waa ma dadkaa lagu tirin karaa mise waxaan dadka ahayn. Qaarkood ay isticmaalaan marka uu ninku dhinto in gabadhiisa lala aasi jiray. Qur-aankuna uu kaba warramayba waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat, gabadhoo la aasi jiray. Ilaa yowmina haadaa gaalada qaarkood markay kombyuutarka ku eegaan ilmaha ay arkaan inay gabadh sido ruuxan dumarka abortion ay ku sameeyaan ay kasoo ridaan. Waxaasoo dham iyaduu yaallo ayaa Ilaahay uu soo dejiyey suuraddan oo la ydhaha suuradda dumarka.
Suuratu Annisaa, suuradda dumarka. Suuradda dumarka maxaa loogu magacaabay? Miya aragteen suuratu rijaal, suuradda ragga? Ma jirto, qur-aanku ma jirto. Waayo raggaa dumarka dulmiyi jiray markay jaahiliyadda ku jireen. Sidaa daraaddeed ayaa islaamku dhibkii intuu dumarka ka dulqaaday iyo agoomaha iyo carruurta iyo dadka ducafada ah ayaa mid walba xaqoodii siiyey, hadday dhaxalkii tahay, hadday meherkii tahay, hadday masruufkii tahay iyo wixii xaqay leedahay oo dhan. Axkaamta dumarka iyo xuquuqdooda ayaa aada uga warantaa suuraddu. Markaasaa lagu magacaabay suuradda dumarka, suuratu nisaa. Taasina runtii waxay ka turjumaysaa in aan Ilaahay waxba iyaga uma dulmiin, laakiin xaqoodii unbuu siiyey. Uu soo wado wuxuu ka dhigay qur-aanku inaanay kala safnayn ragga iyo dumarku, inaanay urura kala samaysanayn, sida maanta aynu aragnay laleeyahay intaasoo umar imise urur baynu samaysanay inagii dadkeenni dalkeennii muslimiintaa isnaqaanay weligeed Soomaali soo ahayna isku duubnayn. Ururada dumarku intay marayaan mataqaanaa dee 100 way ku dhow yihiin. Ururkada, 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 xaggaa lagu socdaa? Marka taasina runtii waxay ka turjumaysaa in dadkii dabada laga wado. Laakiin Ilaahay muxuu tilmaamay qur-aanka dhexdiisa? Dadkani looma kala qaadayo rag iyo dumar, laakiin waxaa loo kala qaadayaa gaalo iyo islaam. Dadka muslimiintii dhan bay isugu duuban yihiin raggooda iyo dumarkooda, gaaladuna dhan bay isu raacsan yihiin. Suuratu Tawba Ilaahay baa wuxu uhi: almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah. Ragga iyo dumarka mu'miniinta ahi waa tol buu lahay, waa xigtu, waa xigtu. Labadii qol israaciyay, munaafiqiintana rag iyo dumarkiibuu dhinac isu raaciyey. Marka dadku uma qaybsana rag iyo dumar ee waxay u qaybsan yihiin qaybtaa Ilaahay uu saaray, gaala iyo islaam ayay u qaybsan yihiin. Arrintaasina waa xaq kale. Waxaa toddobaad oo xaqa xuquuqda qur-aanku sugay ka mida xaqu ahbata xaqa alawlaad, xaqa ubadka. Siduu waalidku xaq u leeyahy, ubadkuna xaq bay u leeyahy. Markuu waalidku wanaajiyo xaqa ubadku ay leeyihiin, ayuu isaguna ka helaya xaqiisi. Hadduu waalidku marka uu ubadka dhalo iyo marka uu dhalayo iyo marka uu guursanayo iyo marka uu korinayo ubadka xaqiisa dayaco, waxaa laga yaabaa ubadkaasi inay noqdaan qaar caaqul waalida ama caasil waalid, oo waalidkii caasiya inay noqdaan. Saa daraaddeed baa waxaa lagu yidhi intaanu dhalinba, intaanu guursaninba, xaqii ubadka ilaali. Oo sidee u ilaali? Ruux galma dumara, ruux dumara galma xaaraan ah ku samaynin baa layidhi. Soo sinadu xaaraan maaha? Sinada maxaa loo xaaraantinimeeyey? Xaqa ubadkaa la ilaalinaya u horeeya, oo halkaa waxaa ka soo baxaya waladaan aabba lahayn oo bulshada lagu soo daayo oo waladu zine ah. Waladu ziniyuu ku abtirsanaya? Miyuu leeyahay aabba uu ku abtirsado? Kuma abtirsanaya aabbo. Ilmo hooyadii faraqa haysto oon aabbaba lahayn oo midi aanu guursanin iyada ee uu ka gaabsaday, midunbaa ku gaabsado ku guuray, kadibna aan guursaninba, intuu ka dhammaystu ka dhaqaajiyey. Intee oo ubad la tuuraya? Bal carruurta yaryar meesha la geeye, bal bilayska waraysa sanadkii. Waa dad muslimiina, waa dad ehel oo isku abtirsanaya. Markaasay sinadii badatay, markaasaa lagu odhanaya sanadkan waxa la tuuray 30, 40 carruurabaa magaalooyinka lagu tuuray. Kadib intaasuu ay cunay, intaana waa lasoo qaado, xanaanadaasa ayaa lagu koriyaa. Goordho marka uu weynaado ayaa wuxuu ku leeyahay aabbahayme ayna abi? Dadka walaalaha gacanta ku haya ee ehelkeenna koriyaa waxay yidhaahdeen waxa noogu daran carruurta aan aabbaha lahayn ee awlaadu sinaha, marka aanu soo korinay waa weynaadaan, su-aasha noogu culus waxa weeye wuxuu ku leeyahay in ayaan ahay anigu horta magac yar baan u sameynaa si iskuulka markaa ina hebel hebel baan ina Aadan Cabdilaahi Aadan, Nebi Aadan baa lagu abtirinayaa, meel kaloo la geeye lama hayo. Kolkaa waxaanu qiil baanu ka dhiganaa bay yidhahdeen. Dabeetana goordha wuxuu ku odhanayaa buuhi horta aniga yaa dhalay, aabbahay mee, hooyaday meeday, qoladeebaan ahay? Waanu ka xishoonnaa, way nagu adkaataa inaanu idhaahno dee garac baa tahay, dee aabba malihid ee iska fadhi ayar annagaa ku korinayne. Inuu ku dilaabaama inuu na dilaabaa baanu ka baqanay. Dabeetana uu yarkaadi wuu lumay, halkanaa la soo eegay, waa la waayey, wuu tahriibay, laf iyo dowraan meel jiiro dheer baa laga soo wareegaya. Ma jiiraa soconaysa? Daraasad buu samaynaya, soo helaya, bal warwarkaa eeg. Marka xaqul awlaad, xaqa ubad ku sugay. Markaasaa waxaa lagu yidhi galma xaaraana, biyahaaga taranka meel xaaraana ha dhigin.
Ubadka ha ku xadgudbin. Gaaladu waxay samayn jireen caalamulislaami marka ay doonayeen inay ka aarsadaan xuruub saliibiya, marbuu 10,000 oo hablood caalamulislaami ka dhex qaaday Faransiisku. Kolkaasaa lasoo wada uureeyey, iyagoo uurle bay kusoo daayeen, carruur garacyaabay wada dhaleen, kuwiiba haddana dib u isticmaaleen oo ummaddii ku kharibeen. Waa dhibaatooyinka taariikhda haddaad akhrido ummadda soo maray. Waxaa la yihi waalidku marka uu aabbuhu guursanayo gabadh iyadoo xaqul awlaad la ilaalinayo, oori wanaagsan ha u dooro, gabadhuna oday wanaagsan ha u doorto, diin, dabeecad, akhlaaq leh, si aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan ay usoo baxaan. Markay dhashaanna xuquuq bay leeyihin, korintooda iyo kobcintooda intaba. Walqashiibaa ka mida, magacii wanaagsanaabaa ka mida, tarbiyadiibaa ka mida, salaada fara uu nabigu leeyahay baa ka mida. Kullu dalika waa xaqu lawlaad, xaqii ubadka in la bixiyo wey. In la dilana iskaba daaba hadalkeeda. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaq naxnu narzuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khiط'an kabiira. Ubadkiina hallaynina idinkoo gaajo ka cabsanaya baa ilahay, annagaa idinka iyo iyagaba idin arsaaqayna. Dilkooduna waa dembi weyn. Dhaxalkooda ayaa la cunin kuwa agoomaha. Wa ta'kuluuna aturaatha aklan lama, waxaa cunaysaan dhaxalkii cunitaan aad u badan ba hafaysaan oo cunaysaan. Man lam yarxam saqiirana walam yuwaqir kabiirana falaysa mina. Qofka aanu naxariisanin ka ayaga yar ee aan weynaynin qofka weyn ee qofka caalimka aan xaqiisa siinin, ummadayada islaamka ka mid maha buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaan uga jeedaa walaalayaal, iyadoonan idinku dheeraynayn, hal wafayna hadihi alxuquuq? Xuquuqdaa ma oofinay inagu talow? Xuquuqdaa waan idin weydiiyey, miyaynu ku xadgudubnay mise waynu dhammaystiroo waxaynu leenahay qad awfaynaaha, waanu dhammaystiroo ilaahayna wuu nagu ogyahay, innaguna waynu ognahay? Su-aashaasaan idin weydiiyey, maxaad ku jawaabi lahayde? Yaa Allah inoo sakhira, maynaan oofine, yaynaan isxariifinine, yaynaan isxariifinne, maynaan oofin, Allah inoo sakhiro. Waxyaabahan markaa iska waanin lahayn waxaa ka mid ah qabyaaladda. Xuquuqdan waxyaabaha dhaawaca ku keenay innagu markaynu waaqiceenna kusoo dhowaano waxaa ka mid ah alqabaliya. Mujtamaceennan, mujtamaca Soomaalida meelay joogaanba waxa qabyaaladda la idhaahdo ayaa runtii jaanjaamiyey oo naanaabiyey oo ummadnimadii ka reebay. Idan markaa waxaynu ku talinaynaa waar ummaddu inay walaala noqoto, quluubtooda ay caafimaad qabto, oodii ab ka dhow baa la yidhi intii isku deegaan iyo intii isku dalihi ee Ilaahay meel ku wada abuuray diin iyo dadnimo wanaagsan ay ku wada socdaan. Qiimayntan qabiil wax lagu qiimaynaya iyo reer hebel, ee kii gaalka ahaa iyo kii islaamka ahaa, kii gaalka ahaa ama faasiq ahaa reerkiinana aad soo dhaweynayso, kii alla yaqaanka ahaa ee iimaanka lahaa ee ummadda kalena aad fogeynayso, kii qawiga ahaa aad ku riixaysa reerka kale, kii daciifka ahaa ee reerkiinana aad ku soo dhaweynayso, sax miyay tahay walaalayaal? Hadda Ilaahayna wuu ina arkaya subxaana wa tacaala. Arrintaasi waa arrin aada u qaldan. Ilaahayna subxaana wa tacaala markuu nebiga soo diruu qur-aanka soo dejiye, carabi waxay ku jirtay casri aada u khatar badan oo ummadaha ka reeboo baabi'iyey, oo qabyaalad bay isu kala guri jireen. Alif intayda, ba bahdayada, ta tolkay, jiim jilibkayaga, xa xigtadayda. Weli waxaa miyaa maqasheen? Waa alifkiyowda qabyaalada, alifkiyowda qabyaalada bay ku jireen. Qur-aankaa u soo degay, nebigaa Ilaahay u soo diray, quluubtoodii baa la mideeyey, qabiilkiina waa laga naaqusay, sidhinkii qabiilkee ku dallacnaa iimaankii baa dabciyey, sidhinkii iimaankana waa loo giijiyey. Kadibna waxay noqdeen ummad aqwiye ah. Carabi dad iska dulaysan bay ahaanoo saxaraagan yar ku nool, intan jasiiradda alcarabta, shibha aljasiira alcarabiya, Sacuudi Carabiya u badan tahay ayay iskaga noolaayeen. Xaggaana qayb waxaa goosatay Bershiyanka nimankii la odhan jiray iyo Faris, xaggana reer Yurub baa qayb haystay, xaggana Xabashidaa qayb haysatay, halkaasay ku noolaayeen. In yaroo safaray kolba dhan ula kici jireen, rixlata shitaa'i wasayf. Markuu Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, qur-aankan kariimka ana Ilaahay uu ku soo dejiyey, cudurkii qabiilkana laga dhex qaaday, asbaxuu saadat alcaalam, caalamka hogaamintiisii bay noqdeen carabi. Markaasaa waxay liqeen shantii boqortooye ee ugu cuslaa ee caalamka ku xeeraa: boqortooyadii reer Yurub, boqortooyadii reer Eeraan ama la odhan jiray reer Faaris, tii Xabashida, tii Hindida, tii Jaynaha, wixii oo dhan. Mar quraa sida hilaacasaa loo maray fii xuduud 50 sana, 50 sannadood baa dhinaca kale taariikhdii caalamka u dhigeen. Maxay taasi ku dhacday? Diin bay ahayd, laakiin ma ahayn qabiil. Marka waxaynu leenahay Waxaad yara moodaa in sidii hore aynu kaba sii daraynaba, oo qabiilkii berigii hore oo siyaasadina sidaa ugu maran tahay oo aan furdaaminba lahayn ayaa ina soo dhex galay. Soo wax jira maaha. Berigii hore ardaayaa iska jirayoo ardaayadu dee suldaamo iyo caaqilo iyo luqad la isku afkartay iyo wadooyin la maraabay lahayd. Tiyoo siyaasadaysanoo mucaqad ah oo lagu daray ummado shisheeye waxay wataan iyo mabaadi kale ayaa dadkii soo dhex gashay. Marka waxaan leeyahay oo aynu isku waaninaynaa, diintana way naga dhaawacaysaa, dadkana way naga dhaawacaysaa, dalkana way dhaawacaysaa. Arrintaa dib ha loogu noqdo. Aada looga sheekaysanaya mafrushyada, aada loo gelinaya iclaamka, aada looga dhigayo wax suuq leh, wax suuq leh oo dadku dadnimadooda iyo diintooda iyo ehelnimadooda iyo jaarnimadooda ha ilaashadeen. Wax wanaagsan ma tahay walaalayaal? Keliyaha aan idinku waaninayaa waa taa weeye. Waxaa intaasii raaca ayaabo kooban baynu joognaa halkan oo adduunyada ah. Qof waliba in yar buu leeyahay. Intaa yar ama waad iska luminaysaa ama waad ka faa'iidaysanaysaa. Wakhtigeennaa yara kooban ee safarka iyo transitka halkan aynu ku nahay aynu ka sahay qaadanno, oo aynu ku sahay qaadanno inaynu nafteennana islaaxinno, mujtamaceennana hagaajinno, diinta ilaahayna baranno, cilmi fiican iyo cibaado wanaagsanna ku dadaalo. Wakhtiga inaga dayacanna walaalayaal aynu ka dayno. Wakhti badan baa inaga dayacan oo inaga dayacan balwadda oo soo raaca qabyaaladda. Cudurka labaad ee qabyaaladda soo raaceen marar badan aanu ku celcelinaa waa balwadda. Cudur ma tahay mise waa caafimaad? Khalaas, marqaankii iyo fawtaankii iyo takhsiintii ma cudur baynu ku sheegi karnaa mise caafimaad? Waa cudur wey, waa runtii waa cudur wey. Nin baa ila hadlay oo wuxuu yihi mujtamaca Soomaalida, nin wuxuu ahaa South African oo caddaan ah oo islaamay, halkan uu yimi, weliba Hargeysu markaa nagula hadlay. Wuxuu yihi mujtamaca halkan ku nool dadkii aan caalamka intaan marayay arkay ee ugu wanaagsanaa halkanay joogaan buuri, dadkii ugu xumaana halkanay joogaan buuri. Maxaa dhacay baan ku wuxuu ihi masaajidadan markaan galo waxaan arkaya dhalinyaro wada madax madow oo qurux badan oo aanan caalamkaba ku aragoo masaajidada camiraya. Wax dhaka cadiba uu ku yareeyay buuri masaajidada, siday cilmiga u jecel yihiin iyo siday muxaadaraadka u dhagaysanayaan iyo siday u camirayaan masaajidada. Odayaalun baan ku arkaa buuri waddamada qaarkood masaajidada ku tukanaya, laakiin waan ka yara baxayaa uunoo wuxuunaan arkayaa buuri dad daroogo laba canlaynaya oo labadan ka xumbaynayo bahal darooga astaa u raqaya. Daroogada dee dadka waa la xidhxidhi jiray buuriye, waa maxay daroogadan shaarica taalla ah? Markuu yaro baxaa oo masaajid ka baxaa wuxuu u tegayaa kuwii jaadka iibinayo le 1000 2000 1000 2000 ayuu shaw arkay. War waxani waa maxay baa layaa sidaa waa lagu marqaamaayo saasaa la noqdaayo. Markay u sharxeen ayuu dee isagu dee waa garanayaa daraasadii ku samey wuxuu ogaaday inuu yahay liiska daroogada ku jiro. Dee anuu daroogo booliska ay sariyadaan dadka cuno oo meelaha gidaarada jiifo oo ayaan arki jiray buu ihi, baashan shaarica lala taagan yahay dadkii ugu xumaana halkan aan ku arkay buui. Marka waxaynu leenahay waxba yaynaan ku adkaysanin ibtilo iyo aafa inagu dhacay. Balwaddu waa ibtilo iyo aafo. Waxa aynu la dheernahay midhkaa iga dhegayso. Horta jaadka daroogaa lagu sheegay, malaha taa waa qirsantii baan u malaynayaa. Dadkii aynu hadalkooda dhagaysan jirnay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo wixiina soo warbixin kamay soo saareen, sawjaadkii may joojinin. Kuweennii halkaa ku marqaami jiray markii London laga joojiyey halkana yimaadeen, Hargeysiya Berbera yimaadeen, maanu waddanka iyagiiba tagnay bay halkaasaanu ku marqaamaya. Marka daroog ay ku sheegeen. Waaya daroogada caalamka waxaynu teenu kaga duwan tahay waxa inaga ku ibtilaysan acyaantii ummadda. Acyaantii waa culimadii oo intay takhsiimaan odhanaya waa quud awliyo, waa caqaashii iyo madax dhaqameedkii oo marka wax dhacaan bay odhanayaan arrinkan lowga ha loo laabo oo ha loo fadhiisto oo ha la qayilo. Waa madaxdii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa qaar ka mida, ma wada ahee, oo marka la idhaha waxaasoo dhamme ayaa wuxuu leeyahay dee intani mijintiiba ma aha, intani qayilkii maantaba ma aha, waxbuu ku saleeyey, waaba wixii wax lagu qiyaasayeyba, wixiiba saasay ku socdaan. Marka acyaantii ummadda ayaa ku ibtilaysan, ummadaha kalena waxaa ku ibtilaysan dabaqad gaara oo booliska ay saryadaan ayaa ku ibtilaysan. Marka walaalayaal waxaynu leenahay dadka had iyo jeer hormuudka u ah culimada, madaxda, maalqabeenka, acyaanta, dad caadiya maaha. Maalinta qiyaamaha su-aashoodu way ka badantahay dadka kale ee caadiga ah, waayo qofkani tusaalu ahaa, waa lagu dayanayay, qowlkiisaa la eegayay, waxaa la eegayay ficilkiisa, waxaa la eegayay go-aankiisa iyo mawaaqiftiisa. Marka hadduu intaaba dadka ku lumiyey, cadaabkiisu wuu labanlaaban yahay.
Ka caalimka ah iyo ka acyaanta ee madaxda cadaabkiisu wuu labalaaban yahay. Dembigu naftiisa ka galaya ku ummadda ka galayba waa loo haystaa. Waxaynu ku talinaynaa aynu balwadda iska dayno, wakhtiga badan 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 aynaga baylahaya aynu dalka gelino, lacagta badane ku baxaysana caafimaadka iyo laamiyada iyo horumarinta diinta aynu gelino. Waxaynu odhan karnaa adduunka badan aynu gelinayno maanta waxa ka sahlan inaynu lacagta doolarkaynu jaadka gelinayno iyo sigaarka intaynu duuduubno inaynu gaas ku qabanaynu shaarica ku gubno ayaa ka sahlan. Inaynu ku soo iibsanno wax balwad leh taasaa ka sahlan. Sidee uga sahlanta? Dee maalkii un baynu waayaynaa markaynu doolarkaa rasaysan gubno. Intaynu gaas ku qabanno haddaynu gubno lacagtii un baynu weynay. Laakiin balwadaynu cunno oo caafimaadkii iyo wakhtigii iyo dhaqaalihii iyo diintii iyo qoyskii israacisa intaasoo dhammoo kaa tegay miyaanay ka khasaaro badnayn adoo doolarka oo qura guba? Soo maha walaalayaal? Inaad doolarka oo keliya gubto waxaa kaaga daran shantan oo iska kaa raaca. Marka dad badani way ina eegayaan, waa laynala yaabsan yahay, arrintaana aad baynu uga hadli lahayn. Waxaan xusi lahaayoo kale waxaa la yidhaahda mass media ama iclaamka ama warbaahinta, tiknolojiyada waqt casriga soo korodhay ee maqalka iyo muuqaalka leh waa sayfun duu xaddayn, waa seef laba af leh, seef laba af le weeye. Arrin imkaaniyaada iyo awoodi lahay ummaddan uu siiye weeye, ummadaha caalamka u sakhiray. Seeftaa marna waxaa loo isticmaalay dhinaca khayrka leh, marna dhinaca sharka leh. Dhinacaynu u isticmaalaynaa inagu dhinaca khayrka leh. Wacdigaynu ka sii daynaynaa, warka fiican baynu ka sii daynaynaa, waxbarashada ummaddaynu ka baahinaynaa, dhaqankooda san baynu baraynaa, ummaddaynu isku jeclaysiinaynaa. Laakiin ka sii dayn mayno dhaqan shisheeye inaynu kusoo waaridno, filimo xunxun oo faasid ah oo qoysaska duminaya oo laga baranayo tuugada, oo laga baranayo sida ninkii iyo gabadhu isu khiyaameeyaan, oo laga baranayo sida loo kala sinaysto, oo laga baranayo sida la isu qaawiyo. Filimo intaa dadka baraya soo lama sii daayo, oo weliba af Soomaali ku turjuman, af Soomaali ku turjuman. Arrintaasi maxay keeni kartaa? Waxaan anugu arkay qoys dhan, qoysas dhan oo ku burburay filimo af Soomaaliya oo tifyada qaar laga sii daayay. Waa la isula kaayey, dabeetana wuxuu leeyahay gabadhan ilaa 10-ka habeenimo baa waay. Naa maxaa dhacay? Dee filimkaanu yar daawanaa. Muxuu leeyahay? Dee isba uu soo qaylaaye intuu maqan yahay, aniguna carruurtan yara seexiyaa, dabeetana filimka ayaan yara qishayaa oo aan soo yaro eegayaa. Filimkaa waxay eegaysaa ninkiiyo naagtu sida loo kala khiyaameeya, naagta loo kala qaado, tuugadii waxaasaa ka soconaya. Marka seefta noocaas ahee ummadaadii aada la dhacayso, kii baahinaya iyo kii daawanaya iyo kii gurigiisa keenayay iyo kii ka mas-uulka ahaa ee ummadda ka qaban waayey, ma sax baa mise waa qalad? Arrintaasina waynu ka dacwoonaynaa dadka mas-uuliyiinta ay khusaynaysana kolle waanu u sheegnay, idinkuna u sheega. Ummadduna waxa laga maarmaana wixii ummadnimadooda baabiinaya ee qoyska baabiinaya ee qaranka baabiinaya ee diinta baabiinaya inaanay noqonin dad aamusan. Waxaa la yidhi assaakitu can ilxaqi shaydaanun akhras baa la yidhaha. Waa xikmad, maaha xadiis. Qofka xaqa ka aamusani waa shaydaan afla, shaydaanna wuu yahay, weliba wuu sii aamusan yahay. Marka waxaynu ku talinaynaa ummaddeenna wixii dan u ah, ummaddeenna wixii dan u ah, qof walba doorkaaga qaado. Kii ficil leh ee ficilkiisa hagrada Ilaahay uu weydiinaya, kii qowl leh ee qowlkiisa hagrada Ilaahay uu weydiinaya. Ummaddani waxay u baahan tahay ammaana weeye gacmaheenna ku jirta inaynu islaaxino, tujaaha alislaax lalifsaad, inaynu hagaajinno aynaan halaagin. Dhagaysiga wanaagsan iyo sabirkaa sabirteen aad baa ugu mahadsan tihiin. Kollay su-aalana way jiraan oo ka turjumaya inaa idinkuna kulanka ka qayb qaadanaysaan. Su-aalaha waxaynu u furaynaa inaa idinkuna dee istirisaan oon la idinku shubin uune ay idinkuna wax soo jeedisaan. Bal markaa wakhti kooban baynu siin doonaa, adiguna waa dedejin inta yara ka hadhay wakhtiga insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aada iyo aad buu mahadsan yahay kelmadda qaaliga ah ee inoo soo jeediyey. Hargeysa ayuu nooga soo safray, magaalada wuxuu inoogu yimi si wuxuu inagu faa'iideeyo, dan kale iyo aqraad kale iyo howlo kale ugu iman. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro isagii culimada kale la socotayba. Innakana Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu weydiisanaynaa wacdigaas iyo waanadaas iyo kelmadda qaaliga uu sheekhu inoo soo jeediyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inagu anfaco oo kuwii ku waantoobo wax ku qaata dhaqangelina Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo.
Sheekhana markii inugu horeysa maaha, marar fara badan oo hore wuu inoo yimi. Kolley waynu u oomanayn oo masaajidka waa timka meel la kala fadhiisto laleeyahay, xagga sare male waa la saaran yahay, daaqadaha waa la soo taagan yahay. Taasina waa kolley waa oonaynu sheekha u oonsanayn, aynu u baahnayn in loo yimaado. Sidaa laajigeed sheekh waxaynu ka codsanayna inuu marar fara badan inagu soo noqnoqdo oo halkaasi wacdiga iyo waanada iyo wuxuusu sheega halkaasi uu inooga sii wado. Kolley su-aalo fara badan ayaa la soo gudbiyey. Su-aalahaasi qaar isku mid isugu jiraan, qaar ducooyina baa ku jira, qaar isku mida baa ku jira, qaar aan fahmi weynaa ku jira. Markaas su-aalihii aan fahmi weynay aanu ka tagno yaa wax loo qaadan, markaasi haddana markaa loo dulqaato insha Allahu tacaala. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye waa duco. Caaisha Maxamed waxay tidhi indhaha ayaa xanuunaya, ah laysoo duceeyo. Su-aasha labaad, lacagta kastamka, mushaharka kastamka laga qaata xajka ma laga tegi karaa? Su-aasha saddexaad, shaqaalaha markay dadka u shaqeeyaan waxa ay qaataan lacag bacad joog la yidhaahdo, marna dadka ayaa iska siiya, marna waabay weydiiyaan. Yacni sheekh halka haddaan u faahfaahiyo, waxaan u shaqeeyaa qofkan u shaqeeyaa shaqo aan xaq ugu lahaa oo aan mushahar ku qaato. Mushaharkii aan ku qaadan jiray shaqadaan xaqa u lahaa lacag dheeraad ayaan qofka ka qaata, amba aan weydiiyo amba isagoo hay siiyo oo hay garto. Su-aasha afraad, salaadihii dhaafay qofka muslimka ah muddo 15 sano xaalkoodu muxuu noqonayaa? Su-aasha shanaad, sheekh dembi intee la-eg ayaa ku jira inaan la sheekaysto inaan masaafo dheer ii jirta by telefon? Waa su-aal qofku soo weydiiye, xaq uu leeyahay in sheekhu la weydiiyo. Yani ma dembi baa ku jira inuu qofkii waaya. Su-aasha lixaad, sheekh axsaabta door intee la-eg ayay ka qaataan amba ay ka qaadan karaan fasahaadka iyo kala kaxaynta dadka? Su-aasha toddobaad, haddii gabadh la furo oo ay iyadu warqadda dalbato oo ay tidhaahdo ninka waan kaa saamaxay meherkii ee ifur, marka hawshii ay dhammaato ee gabadha meherkii ay saamaxdo la furana ay tidhaahdo kumaan saamaxin, waa inoo qiyaamaha, xaalkeedu muxuu noqonayaa taana? Intaan sheekha ku wareejiyo.
Bismillaah, waynu soo gaagaabin doonaa si aynu dadka aynaan ugu dheerayn. Cashuurta la qaadayo caalamulislaami culimada qaybi waa diiday, axaadiis baanay usoo daliishadeen, qaybina way ogoshay. Qaybta ogoshay shardi bay ku xidheen. Shardigaasi waxa weeye in ummaddii laga qaaday lagu celiyo. Haddii ummaddii laga qaaday lagu celinayo waa sax, haddii meel dhexa ay ka dhacaysana sax maaha. Intaasaa warkooda uu kusoo urursan yahay. Inaynu meel dhexa ka turno inaynu ku celinana idinkunbaa ka jawaabay waaya. Laakiin sharciga culimadu inta ay ka yidhaahdeen qoladii ogolaatay shardigaasay ku xidheen, min annaasi ila annaas, waa inaanay meel kale ka dhicin. Arrinta bacad joogga, dee bacadkii Berbera bacad kalea ku darmay. Haddii bacadkii Berbere bacad kale ku darmo, dee waaba la shiilmiba. Waaya, qofka wixii loo siiya naxariis iyo walaaltinimo waa halkeeda, laakiin wixii shaarka maamulka isagoo huwan dadka uu kaga qaadaya waa qalad. Nin buu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam xoolo inuu usoo ururiyo sakadii iyo kharaajkii iyo wixii ummadda laga doonayay. Markuu maalkii keenay, waa xadiid saxiixa, ayuu nebigu ku yidhi haadaa lakum wa haadaa uhdiya ilaya. Intan ummadda intii aan usoo ururiye weeye, intanna anaa la ii hadiyey. Aad buu nebigu xanaaqoo mimbarkuu fuulay. Markaasuu yihi siday ku dhacaysa inaanu nin wax u dirno oonu idhaahno hantidii ummadda soo ururi, oo wixii uu keenay qaybna yidhaa anaa la ii hadiyeeyey, qaybna uu idhaahdo ummadda keedii weeye. Afalaa jalasa fii beyti abiihi wa ummihi, Bal muu gurigii hooyadii iyo aabbihii fadhiistu eega in wax loo soo hadiyeeyey in wax la siiyo. Hadduu gurigii hooyadii fadhi ilaa shaarka dowladdana aanu huwanaan lahayn, cidina hadyadumay geyseen. Waxaan hadiyadda lagu siinayaa waa maxay? Waxa weeye shaarka ummaddu gashan yahay. Xadiiskaasina wuu jiraaye, dee bacadkaa sheegaysaan makaa xadiiskaasi sheegaybaa mise kuwa waa ku macno kale ah? Bal idinkaa si yara ka sii yara fikiri. Salaadihii qofka ka tegey wuu soo qallaynayaa. Nabigu wuxuu uhi fadaynullaahi axaqu an yuqdaa, daynta Ilaahay ayaa ku habboon in lasoo qalleeyo. Ma qaadanayno qowlka odhanaya taariku salaadku waa gaal oo wixii hore ma soo qallaynayo, oo dee haddii qowlkaa la qaato afadiisiina way ka furatay, kuwuu dhalayna waa garacyaal, waxaasaa ka soo bixi. Laakiin aan iska qaadanna qowlka odhanaya waa muslim liita taariku salaadku. Markaa salaadihii ka tegey siiba hadday cudurdaar kaga tegeen wuu soo qallaynaya. Su-aasha inankaasi uu ina soo weydiiyee sheegaysa gabadh baan telefoon muddo kala sheekaysanayay, wax jira weeye. Dhallinyaradu tiknolojiyadu dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah maqalka iyo muuqaalkii oo maanta si qaldan loo isticmaalayo, oo inankii iyo inantii telefoonkaasay wadaan, lacag badan lagu bixinayaa, laga yaabaa inuu dhalo telefoonkaas inay kala sinaystaan. Jaariyadii aqalkaa iska joogto oo meesheedaa ku libidhsan ayaa habeen oo dhan shuuqaysa, habeen oo dhan way daldalmaysaa, show inan bay ku rakibanta, inan bay ku xidhan, khalaas gaari yarna waa u yeelanaysaayoo kuwan yaryara dee gaagaabane magac lagu sheega ah sida kaasi uu soo diraya, waaba balaaya dhacdayba. Telefoonkii odaygiiyo islaantiina waxay u qabaan inay aayarun iska joogto, inay aayarun suuqa tegayso, laakiin telefoonkiiba ayaa ibtileeyey. Marka waxaynu leenahay waa aaladahaynu ka digaynay internetka, TV-ga, telefoonka, dhinaca xun yaan loo isticmaalay, dhinaca xun yaan loo isticmaalay. Haddii kale indhahaaga iyo dhagahaaga inuu Ilaahay kaa qaadaa suuragala, oo uu ku indha tiro oo uu ku dhega tiro. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xafid isaguna ha ku xafidee, sidaasuu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Haddaad la sheekaysanayso life la kulan, iska eeg, iyaduna ha iska kaa eeg, guur ka wada hadla ama guurso ama ka tag. Laakiin inaad dadka hablahooda ka adigana kuwaagaa la aanfayn doonaa. Arrintaas waa arrin khatara weyn. Arrinta la xidhiidha axsaabta iyo ifsaadka, axsaabta ummadun bay la mid yihiin. Iyaguna haddii ay dee isqadimeen oo ay leeyihin annagaa wax hagaajinayna, dee inay halleeyaan maaha ummadda. Qof kale hadhow hogaamin baan gelayaa, iminka wax sii khariba ee wax sii kala kiciya ee wax sii aafeeya, dee waxaanu leenahay iminkaabaad nagu fillaatay, iminkaabaanu ku aragnay inaad waxaasoo munkara macsiyo ah dembiya keentay. Marka hadhow haddii lagu doortana dee waad ka dari. Marka iminka qofka wanaag ku kaambeyn garaya ama wanaag keenana dee wanaag baa ka muuqanaya, kii wax kharibayana waxaynu leenahay iska daa, waynu u naseexaynaynaa. Gabadhu haddii ay dalqadda dalbato oo ay tidhaahdo hebelow ifur, meherkiina waan kaa daayay, oo idhaahdo waan ku furay kadib markaad meherka iga daysay, mukhtalica la yidhahdaa. Mukhtalica hadday diiqad iyo dulmi dareentay way odhan kartaa. Wax dulmiyuu ku sameeyey haddii aanay jirinna dalqadayna codsataa waa xaaraan. Jannada inay ku waayeysana nebigu wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ilaa qoys muslima bay burburisay. Laakiin markuu diiqad geliyu dulmiyo, dalqadayna codsataa way u bannaan tahay. Hadday meherka saamaxdana furiinku u dhacaya. Hadday hadhowto tidhaahdo meherkii waan ku noqday, isagana dalqadii may dhicin wey, dib unbay ugu noqonaysaa hadday tidhahdo meherkii baan ka noqday. Hadday tidhaahdo ifka waan saamaxee aakhiro ayaan kugu leeyahay, isma qabanayaan, isma hee qabanayaan. Ee saamaxaadeedaasi way socotay oo waxbay ku iibsatay, markaa ma laba kaclayn karayso. Wallahu aclam.
Aada iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Su-aasha koowaad ee su-aalaha ugu horeysa, sheekh, waxaan tegey waddan shisheeye, waxaana ku tegey sifo sharci darro ah sida tahriib iyo wixii la mid ah. Waxaan ka soo shaqaystay maal badan, waanan ka soo noqday. Maalka aan ka soo shaqaystay ma xalaal baa mise waa xaaraan? Maxay shareecadu ka qabtaa? Su-aasha labaad, waxaan u shaqeeyaa meherad, mushahar ayaan ka qaataa. Waxa kale oo uu siiyaa, waxaan ka qaataa mushahar bishii.
Waxa uu siiyaa wax soo saarkeeda qayb ka mid ah, aniguna maan weydiisan ee isaga ayaa i gartay, maxay ka qabtaa shareecadu iyadana? Su-aasha saddexaad, sheekh, ka waran tahriibka? Su-aasha afraad, sheekh, waxaan doonaya inaan cilmiga bartay, maxaad ugula talin lahayd? Su-aasha shanaad, mas-uulka qaranka u haya ma bixin karaa maalka uu mas-uulka ka yahay, sida tusaale ahaan inuu yidhaahdo maalkaa qaado oo ku soo xaji, haddaan mas-uulkii ahay waan ku gartay? Su-aasha lixaad, ururadu waxay soo qaataan mashruucyada kadibna way la kala hadhaan, iyadana maxay noqonaysaa shareecada maxay ka qabta?
Qadiyadda la xidhiidha qofkii tahriibay xooluhu soo shaqaystay kuma sheegi karno xalaal, xaaraan kuma sheegi karno. Kor haddii waddada uu ku tegay xaaraanba ha ahaatee, waxaan xooggiisii uu kusoo shaqaystay, kor hadduu xooggiisii kusoo tabcaday, wasiiladii iyo waddadu sii maray yaanay sharci noqonin, laakiin xaaraan noqon mayse, waa xalaal. Waddada uu maray iyo meeshuu tegay sax maaha, waxaynu leenahay ka soo noqo, yaad ku halaagsamine wixii, laakiin ama la siiyo ama xooggiisa uu ku maalo xalaal weeye. Qadiyadda la xidhiidha qofka shaqaalaha ah inuu isku darsado wixii faa'iido soo baxaya inuu ka qaato percentage ama nisba, ujro iyo mushqaayadna ku daro, ma bannaana. Fuqahada inta aan ka xusuusnay qowlkooda iyagoo taa u badan. Haddaad shuraako sharka tahay ood shaqaale ka tahay, mushqaayad kama qaadan karaysid ama mushahar, percentage faa'iidadaa waad qaadan kartaa. Haddaad shaqaalo tahayna mushahar iyo faa'iidada qayb ka mida ma wada qaadan karaysid, ama percentage baad qaadanaysaa faa'iidada qayb ka mid ah ama mushahar baad qaadanaysaa. Laakiin hadduu qofku marka sanadkii la xisaabtamo faa'iidada soo baxda in iska kaa siiyo aan heshiiska ku qornayn, dee taasi waa tafadul iyo ixsaan, taasi hee waa samafal, shuruudda kumay jirin. Mushaharkaagii baad qaadanaysay, markii sanadkii wax soo baxeen buhi intaasina waa sadaqo, dee sadaqada Ilaahay waa aqbalaa subxaana wa tacaala. Xukunka tahriibka muxaadaraad badan baynu ka gallay inuu xaaraan yahay. Tahriib baaba la yidhi waa qofkii oo naftiisii halaag ku tuuraya. Marka taasi sharcan ma bannaano. Waddamada gaalada inuu qofku sabab la-aan u tagaa xaaraan weeye. Cilmiga sharciga haddii aad baranayso, dadaalna samee, culimo aqoon u lahoo manhaj kuu samaysana la xidhiidh, hankaagana ha yaraynin oo sanad 5 cisho sheekh laguma noqdo, soo maaha? 5 cisho sheekh laguma noqdo. Ee ugu talagal intay 5 sannadood ku yar tahay inaad cilmiga sharcigaa cid aqoon u leh aad ka bogan karto, aad dul fadhiisato, ama jaamacad ama machad ama culimo xalqad wax ka akhriyaysa. Hankaaga ha yarayninoo deg deg 5 sano 10 sano waa inaad ku qaadataa cilmiga sharcigaa, manhajiyana jirtaa. Siqaaru lcilmi qabla kibaari, cilmiga koob kooban ee laga sii bilaabayo, ka waaweyna sidaad ugu gudubto. Cilmigu waa taraakumi, waa wax biiraya oo maalinba midiba inta kale sii dulbaxaya, sida labankaa la isu saarayo. Marka haddii aad tidhaahdo adigoon seeskan ka bilaabin guriga xagga saraan ka binaynaya, horay buu ka dumaya, ismana qabanayo. Marka ciddii manhajka waxbarashada kuu samayn lahayd, turunturada ka ilaalin lahayd aqoontaada, waa inaad la xidhiidho. Maalka ummadda qof waa la siin karaa, laakiin dariiqo sharci ah oon eex iyo iska siin lahayn waa in lagu siiyaa. Marka qofkii mukaafa'a iyo abaalgud la siinayo shaqada wanaagsan ee ummadda uu qabtay daraaddeed, ee hakrasho la'aanta leh, ee daacadnimada leh, mukaafa'a iyo abaalgud la isku og yahay waa lagu siin karaa oo xalaalahoo ummaddu ay isku og tahay. Markaasoo kale waanu ka xaji karaa, waanu cuni karaa. Laakiin hadday tahay qabyaalad iyo eex iyo nin jeclaysi, taas sida caqliguba sheegayunbuu sharciguna sheegaya inaanay xalaal noqonaynin. Had iyo jeer hay-adaha ama ururada mashruuc ama localka ah ee soo qaata mashruuc gaalo iyo islaam iyo dowlad lagu heshiiyey in halkaa la geliyo, halkii unbaa la gelinaya. Wixii iyagu hore ay dadka ugu sheegeen inay mushqaayad ka qaadanayaan ama boqolkiiba intaana way ka qaadanayaan, laakiin inay mashruucii la yidhi ku fuliya cidhiidhi geliyaan si faa'iida uga soo hadho, intaana ay la aamusaan oo yidhaahdaan calaa jamb, intaa dhinaci noo dhig, arrintaasi waa xaaraan wey. Tuugana waa wixii la qariyo.
Haddii intaa soo hadhay ay u sheegeen madaxdii dowladda iyo madaxdii hay-adaha ee u soo dhiibay oo yidhaahdeen intan annaga ayaa iska yeelanay, waa mushqaayadayadii, waa waxaanu ku shaqaynay, dee waa xalaal. Hadday se qariyeen oo mashruucii ay isku fadhiisiiyeen, maca intii soo hadhay bay ku dareen iyadoonay ku jirin, hadda 100,000 buu ku kacay bay yidhahdeen, 80-na wuu ku kacay, 20,000na halkanay u yaallaan. Sax miyay tahay? Dee caqligu wuxuu sheegaya uu sharcigu sheegaya. Tuugo waxaa la yidhaha wixii la qariyo, wixii la qariyo. Marka wixii waa inuu caddaadaa, waa inaad badheedhaa. Mashruuca ma ajri baad ka doonaysaa mise adduun baad ka doonaysaa? Ha kala caddaadaan. Haddaad ajri ka doonaysana waxba ha jaaj garayni. Haddaad mushqaayad ka doonaysa mashruuca aad fulinaysana ee dowlad iyo dad kaleba kuu dhiibay, waa inaad tidhaahdaa anugu faa'iidadaasaan rabaa, boqolkiiba intaasaan ku shaqaynaya ama mushahar baan ku shaqaynaya, maxaa la ii ogolaya? Wixii la kala saxeexdaabaa soconaya. Laakiin aan iska halqafno waa lagu halaagsamaa.
Aad ayuu sheekhu mahadsan yahay. Horumadan kale su-aalaha, su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan filimka musalsalka ah ee dadka cibaadada ka mashquuliyey.
Kaa waan sheegnay, kaa waan sheegnay, ka soco.
Waayo, xaaskaagii ayaad furtay iyadoo oon cadad bixin, haddana waad la jimacday, kulankaas muxuu noqonayaa wixii ka soo baxa? Su-aasha labaad, haddii qof aad codkaaga siiso oo uu wax dulmiyo, ma lagu qabsanayaa? Su-aasha saddexaad, sheekh, waxaan hayaa awowgay oo da' ah oo xanuunsanaya oo aan xejisan karin saxarada iyo kaadida, waxaan leeyahay saxarada, dabadeed wuxuu doonaya inuu tukado, markaas sidee u tukan karaa? Maxayse leedahay diintu? Su-aasha afraad, sheekh, waxaad ka warantaa ka ganacsiga qaadka, ma xaaraan baa? Cunista waan gartay.
Taana waan ka jawaabay.
Waay, aabbahay oo dhintay isagoo walqashi aan ii qalin, sidee waxaa noqonaya isagana?
Waayahay, gabadhu markuu ninku furo, haddii dalqadii wax u dhaceen u hadheen oo weli aanay cadad bixin, hadduu u galmoodo macnaheedu waa inuu soo ceshaday, macnaheedu waa inuu soo ceshaday. Ilaa wuu furay, maxaa ku celiyey? Hadduu ku noqday dee waxa weeye heblaayo waan ku soo ceshaday. Waa se masale khilaafiyahoo culimmadu qayb ka midi sida madhabta shaaficiyadoo kale waxay leeyihin horta intaanu u galmoonin waa inuu idhaahdaa raajactuki, waan ku soo ceshaday, waa inuu idhahdaa, qowl ku idhaahdaa. Qayb ka mid ahoo jumhuurka ah ay culimmadu u badan yihiinna waxa weeye waxay leeyihiin soo ceshigu qowlna wuu noqdaa, ficilna wuu noqdaa. Hadduu idhaahdo waan ku soo ceshaday, hadduu horay kaga bilaabo waa isku mid bay dheh. Dee ila afadiisii buu ka dhigtay, sine iskumaynaan ogeyn. Marka haddii uu horay kaga bilaabay oo uu iska camirtay uun intuu gurigiisii ugu yeedhay afadiisii dalqadda uu furay ama labada furay intaanay cadad bixin ayuunbuu iska camirtay, waa xaaskiisii, waynu ku qoraynaa un liiska, waad soo ceshato maynu leenahay. Taa waa caynkaas. Ninka daalina ninka u codeeyaana waa daalin. Ilaahay baa wuxu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiiman, ha u doodin dadka khiyaamo falka sameeya, ha taageerin weeye. Codku waa shahaada, waa markhaati. Waxaad leedahay dad yahow mujtamacan meesha ku noolow, kan ayaa ah ka idinku mudan, idinna maamuli kara si wanaagsan, dee waa kane anigu ugu ridaye iga hooya. Marka hadduu mid xun yahna beenaalaad khaa'ina, hadduu mid wanaagsan yahina waad saxantay. Warkaasi macad yahay. Nin waliba wuxuu yeelaya isaga Ilaahay la hortegi. Odayga weyn ee waalidka ah ee nijaasta iska hagaajin karayn u dadaal, nijaastana ka hagaaji, isaguna ha dadaalo kale hadduu miyir qabo, sidaana ha ku tukado. Hadduu asaasaqayna salaad laguma leh, ee nijaastuna ha laga hagaajiyo. Fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay inta aynu kari karayna ayaynu ka cabsanayna. Marka qofka waa in loo dadaalo oo nijaasta laga hagaajiyo oo kadibna uu siduu kari karaya u tukado. Walqasha waalidkaagu uu ku walqali lahaa, hadduu waxayuunbaa lagu leeyahy, haddaanu waxba hayn walqal laguma leh. Walqashuna sideedaba waa sunne. Waalidku marka uu kari karayo ayaa walqasha uu qalaa. Haddii aan lagu lahayn, hooyaduna inay ku kalifta maaha, isaguna inuu iskalifo maaha. Maanta markuu ilmu dhasho haddii aanu waxba qali karayn, berri inuu soo qalleeyo maaha, leanna lagumaba lahayn. Ilaahayna ma saarin addoonka, laa yukallifu allaahu nafsan ilaa maa aataaha. Wuxuu Ilaahay siiyey addoonka Ayuunbuu kala xisaabtamaya. Dee malaa waxa fiican odayaalka adigu haysaana way jirtaaye inaad waqti u xadido.
Waayahay sheekhu, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waqtigooda ugu kooban awgii saddex su-aalood baan kusoo koobayaa. Su-aasha ugu horeysa, sheekh, waxaad ka warantaa qofka la sixray xaalkiisa. Su-aasha saddexaad, salaada jimce marka khatiibku nebiga sala allahu calayhi wasalam uu soo hadal qaado ma lagu saliyayaa? Su-aasha ugu dambeysa, dowladuhu waxay sameeyaan waxa la yidhaahdo diiwaangelin. Islaamku
Taa iska dhaaf, wax macnaa ma laha imika.
Waay, labadaas soo kooban insha Allah tacaala.
Waaya, kaarhkeeni yaraadda inaan iskula meeraysano maa moogta. Waaya, bismillah, wixii muhiiman baan odhanayaa, dee waxay noo tarayaan. Sixirka Ilaahay naga badbaadiyey, sixirka Allah inaga badbaadiyey, falka iyo falalowga iyo sixirka iyo sixirlaha iyo shayaadiinta intaba Allah inaga nabadgeliyo. Walaalayaal, sixirku baryahan dambe wuyna soo gelgelayaa. Mujtamaceennani wuxuu ahaa mujtamac reer baadiye u badan, iska basiida, iska daacada, dhaqamadoodu samaaxad iyo wanaag iskaga binaysan yihin. Laakiin markii la isdhex maray, dadkuna isu furfurmay, ummado kale oo sixir iyo fal iyo waxxambaarsan baa dadkii kusoo biiray, meelo kale fogfog ka yimi. Arrintaas markaa waxay keentay sixirkaasi in aada loo adeegsado magaalooyinka iyo miyigaba, dad sixirlayaala, dumar sixirlayaala oo jin adeegsanaya, lacag la siiyo, dabeetana gabadhii hinaastay ay kii kale ku sallido, kii kursi mid kale eryanaya uu kii kale ku sallido, labadii ganacsi ku coloobay ay isku isticmaalaan sixirkii. Arrintii dabeetana waxay keentay mujtamacii inuu kala shakiyo, mujtamacii in shayaadiintii isu adeegsadaan. Intii wax muuqda la isu adeegsanayay sahal baabay ahayd, laakiin marka shaydaan iyo jiban la isu adeegsado iyo sixir ayaan daraa ka dhacday. Sixirlaha nin ah ama gabadha ee la ogaaday inuu sixir yahay waa in hawada laga qariya oo dowlad iyo shacbiba halkiisa lagu kharajiyaa oo lagu dilaa, markaasaynu ka nasan karayna. Haddii kale musbaar baa inagu wada taagan, mid waliba meeshiisu ku qataarnaan doona. Waa la qataaray, soomaad maqal jira. Haddii kale qataarkaasaa ka dhici doona. Marka dowladduna doorkeeda ha qaadato, cid kalena Ilaahay ay uga cabsanin. Waxay ku yeeli karaanna ma jiro, waxay ku yeeli karaan ma jiro. Ilaahay baa addoomaha waxyeele subxaana wa tacaala. Sixir la qaadayaana waa diin la'aan. Qur-aankaa Ilaahay uu kaga warramay aayadda suuratulbaqara, aayadda 101, 102 taqriiban meelaha: watabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji. Sixirlayaasha waxay ka baranayaan buu Ilahay waxay ninkiiyo naagta ku kala kaxayn karaan, laakiin Ilaahay lifaaq uu raaciyo, wuxuu ihi wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidn illaah. Ilaahay oo qadara mooye cidna waxba kuma yeeli karaan. Marka taasaynu aaminsannahay, waxaan leenahay arrintaa aynu aada uga feejignaano, wax soo biiraya oo soo kordhaya oo bulshadii baabi'inaya weeye. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, wasaaradda awqaafta, wasaaradda amniga, ciidamada booliska, kuwa sirdoonka, intoo la isu kaashado waa in la isdul taagaa. 10 cisho qaadan maysa intay dalka kaga guurayaan. Arrintaa aad baan u adkaynayaa marka aan ogahay qoysaska ku burburay iyo ummadda isku khilaaftay iyo xigtada ku kala tagtay. Markaan ogahay haddaad sii dugsataan wakhti kalaa la garan doonaa. Marka arrintaa waxaynu leenahay ha la isgaadhsiiyo, iclaamka ha lagu jiheeyo, sidii riwaayaddii Awbustaale soo garan maysa ee beri fanaaniinta un lagu salliday. Kacaankii berigaa joogay baa fanaaniinta ku jeediyey, dabeetana fanaaniintii hilifahay u qaadeen, meelay mareenba lama arag. Idan markaa arrimaha noocan oo kale ah, anigoon dee lahayn dariiqaday mareen baa saxa, haddana waxay shar baa shar lagu suuliyey, riwaayad baa lagu suuliyey balaayadii kale. Marka waxaynu leenahay arrintaa ayaynaan sahashanine aadaynu uga hortagno, Ilaahayna haynaga daaweeyo. Qofkuna hadduu Ilaahay hoos galo, adkaarta akhristo, qur-aanka akhristo, cibaadada badiyo, cidina waxba ka guri mayso. Khatiibku marka uu khudbadda u taagan waa la aamusaya. Qur-aan ma akhriyaysid, nebi kuma salliyaysid, salaad ma tukanaysid, dikrigii wakhtiga hore mashruuc ahaa lagu istaagaya, waad iska aamusnaanaysaa. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa ilaa uu salaada ka baxayo, markuu khudbadda bilaabo ilaa intuu salaada ka baxayo Waa la aamusnaanaya, hadal hadal ma dheera. Haddii qof waliba wardiyo, mid nebiga ku salliya, midna Qur-aanka akhriya, midna hadlo, khadiibkii cidi dhegaysan mayso. Dikrigii oo dhan waa la joojinayaa, dikrigan baa la dhegaysanaya. Ilaan hoos waliba hadal buu leeyahay, hadalka ku munaasibkii waa khatiibka. Axaadiidta ka digaysa macnahaasay sheegaysa. Wallahu aclam. Ducaynu kusoo khatimanayna. Wuu farxumaa waaya. Dembigeena Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, akhriiftinka siron Allahayna waafajiyo. Waxaynu ka sheekaynaynaa balaayaa mid adduunye iyo mid diimeed iyo mid dalba Allah inaga dulqaado. Inta bugtana Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo, intii muraad lena muraadkoodan macsi ahayn Allaha siiyo. Dalka iyo dadka iyo diinta iyo dunyadana Allah inoo barakeeyo, dowladnimana Allah inagu toosiyo, dadka hogaaminta ana Allah inoo hanuuniyo, sharcigana Allaha ku jiheeyo, kuwii diinta aamine een saluugin Allaha ka dhigo, kuwii caafimaadka horseedka ana Allah inooga dhigo, amnigana Allah inoo adkeeyo, iimaankana Ilaahay ha inoo xoojiyo, arsaaqadana Allah inoo barakeeyo, kuwii waxyiga quluubtooda Ilaahay uu geliya diinta barashadeeda u sakhirana Allah inaga dhigo, Ilaahay ha inaga dhigo. Waxaynu ka warwarsanayba Allah inaga dulqaado. Diintu waa raasamaalkii, Allah inoo adkeeyo, kuwa islaamka ku nool oo ku dhintana Allah inaga dhigo. Walaalaheenna caalamka ku noola waynu u ducaynaynaa, ducada Allah u aqbalo, cadowga Allah ka dulqaado, cadowga Allah ugu heliyo, cadowga Allah uga heliyo, cidhiidhiga Allaha ka saaro, cidhiidhiga Allaha ka saaro. Akhriiftiinkaba siron Allah ina barakeeyo, waalidkeennii dhintayna Allah u naxariisto, inta nool naxariistiisa Allaha siiyo, ubadkeennana kuwo inoo samafalo oo aynu u ayna Allaha ka dhigo. Wixii aynu ka warwarsanayba Allah inaga dulqaado. Qofkii muraad leh ee aanu macsi ahayna muraadkiisa Allaha siiyo, muraadkiisu aan macsi ahayn Allaha siiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wasubxaana rabbika.